Dhawaada kheyray. Waxaas aad daawanaysaane olol baxayo. Marka hore Canfarta, deegaanka Canfartaan ogeyn in dhulka uu qarxayo, haddana Maraykanka ka bilaabatay. Maraykanka dabeelo iyo holac isla socda ayagana markaasi lagu halagaleen. Xaaladdu ma sahlano, waan soo qaadan doonaa deegaanada Dacwaale iyo xaaladda ugu dambeysay iyo ciidamada Liyu Bolis oo la sheegay dhul horle inay qabsadeen oo soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya oo iyaduna markaasi dagaal uu ka socdo kooxa u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururka AS u dhexeeya, iyaduna soo gudbi doonaa. Puntland oo hanjabaad u dirtay dowladda federaalk Soomaaliya, warka qaybtiisa baa ku maqli doontaan. Waa mahadsantahay barnaamij sheergaree meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta dhulgariirkii ka socday deegaanka Canfarta ee maalmihii lasoo dhaafa lala yaabanaa iyo fulkaaneynkii iyo qaraxyadii waxaa waaye way kordheen. Markay kordheen, deegaano badan ay kordheen, xataa waxaa lagu leeyahay Addis Ababa laga dareemay dhulgariirkaasi oo cabsi ayaa jirto magaalada weyn ee Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Meelo kale ayadan dhulgariirka lagu arko, gobolka Oromiya ay ka mid tahay. Cabsidiina way sii kordhaysaa oo dadku way yaaban yihiin. Marka imtixaana Ilahay ku salladay nimankaasi la yidhaahdo Canfarta iyo Oromada oo muddo fara badan Etoobiya dadka ku dhibaateyn jiray, qowmiyadaha dariska la ahna ka xishoon waayey, in badanna ku dhibaateeya dad Soomaaliyeed. Isbuucii hadda lasoo dhaafa u dambeysay oo wiil Soomaaliyeed lagu dilay gobolka Canfarta oo markaasi caasimad meesha la yidhahda Samara agteeda ayaa markaasi lagu dhibaateeyey, oo dadkaasi ay ahaayeen dad iska musaafira. Marka xaalku ma sahlano, welina fulkaanooyinkii iyo qaraxyadii si isdaba jooga u socdaan. Kuma koobna keliya, maxaa la yidhahdaa, galbeedka City iyo meeshan Canfarta ay degantaha kuma koobne, ilaa iyo gobolka Amxaarada ku fida baashi oo biyo kulul iyo qaraxyo iyo holac isdaba socdo ayaa maantada naftigeeda ka dhacay, maalin walbuna isii kordhayaan. Marka waxaan leeyahay xaalku ma sahlano. Dowlad deegaanka inkastoo ilaa hadda wax soo gaaray aysan jirin, haddana dhulkaas usii fiday, dhanka Addis Ababa baasha usii fidaysaa oo Oromada dhexdeeda iyo deegaanada Oromada ay ka degantahay Addis Ababa waa laga dareemay dhulgariirka iyo maxaa la yidhahdaa, inkastoo holac aan weli aan lagu arkin, laakiin dhulgariirka laga dareemay. Wax kastoo dhacaba halkan aan kusoo gudbi doonaa. Maraykankan waxaa ku dhiftay fulkaanooyin ayadana ama dabaylo oo holacyo wato, intaasoo jara Maraykanka ka dhaceen, haddana way socdaan. Waxaa marka arkaysay in guryo iska gubanayo, dabkii oo qabsaday, dabeelo waa la deminaya, kuwo kalaa sii kacaya, waa la deminaya. Adduunka Ilaahay waxaaba qofba waxaaba Ilahay ku imtixaama, wadan walbaba Ilaahay wax ku imtixaamaa. Soomaaliya horta waxaas way ka nabad qabtaa, laakiin Ilahay wuxuu ku imtixaamay Soomaaliya colaado iyo xabad iyo isdil iyo risaas ayuu Ilahay ku imtixaamay, halka Maraykanka lagu imtixaamo dabeelo iyo baraf, iyo waddamada kale oo reer galbeedka baraf iyo dabeelo iyo waxaa waaye duufaano ayaa ku dhifanaya. Hadda Maraykanka duufaanadii ugu waaweyn ka socdo. Dadka hadda qaarkood dhalinyarada waxaa Africa iska soo aadayaan, way kasoo tagayaan Maraykanka, waxay leeyihin Africa niyo aan kusoo nasano barafka waqtiga xillidii qaboobaha la gaaray. Marmarka qaarna dabeelaha socda oo sida haddaba magaalooyinka waaweyn ee dabeelaha dabaqyo caadi dab iska qabsanaya, dabeesha ay qabsanaysaaba. Marka qolo walba waxbay ku imtixaaman tahay. Waxaa waaye nimanka la yidhaha Ethiopian oo aragtay iyo Africa waxyaabo kala duwan ayagana ku imtixaamay, dagaallo aan dhammaanayn ayagana haysto naftikooda iyo maxaa dhulga iyo dhulgariir iyo dhulgo kale isagana iska socdo ay ayagana haysto. Marka tan Maraykanka hadda waxaan arkaya iyadoo la daminayo oo dab biyo lala daba taagan yahay si dabka loo damiyo, si ololka looga hortago, ambalaasyada kuwa dabdamisyada. De waxa waaye quwadda Ilaahay si looga hortago adag tahay. Marka wax walba oo jiro halkaas iyadana way sii kordhayaan oo dabeelaha way sii kordhayaan. Maanta ilaa xalay ugu daran tahay, gobollo fara badan ayaa markaasi dabeelahaasi ay ka bilowdeen, waana gobollada markaasi xuduudaha la xigo dhanka iyo Mexico, sidii Texas oo kale iyo meelo kale oo markaasi dhanka Canada xuduudka la leh, ayagana Virginia iyo meelo kale ayadana waxaa la sheegayaa inay dabeelahaasi ay ku dhifteen. Ayagana waxay kasoo kordha halkan aan kusoo gudbi doonaa. Waxaa kaloo jirto dagaal culusa ka socda gudaha markaasi gobolka Hiiraan, maadaama ciidamada dowladda iyo kooxaha AS ee dagaal weyn uu dhex maray. Dagaalkaasina maanta dhan uu socday ilaa saakay, ilaa habeennimadan ayuu weli socdaa. Waxaana laisku fara saaray deegaanada Jicbow iyo Baaryabaal iyo deegaanada ku dhow webiga. Dagaalkiina weli waa socdaa. Ciidamada dowladduna waxaa la sheegay ilaa shan magaalo oo kala duwan inay gacanta ay ku dhigeen, haddana ay kusii siqayaan dhanka webiga kale inay ka tallaabaan oo markaasi habeennimadanba rasaastu ay dhacayso. Waxaan iyadana soo gudbin doonaa waxaa wixii kasoo kordho xaaladaas iyo dagaalkaas, isagana halkaana kala socon doontaan. Waxaan u gudbaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada Liyu Bolis ahaa waa la qaybiyey, ambalaasyaa loo keenay, saarad military loo keenay, gaadiid fara badana loo keenay. Waxaa la yidhahda amniga idinkoo xil idinka saaran yahay, wixii hadda ka dambeeya jabhad Caraba inta soo gashay iyo jabhado kala soo tilaabay iyo xuduud kale iskala soo baxay, waxaas laidinkama yeeli doono. Waa inaad cashar u dhigtaan cid kastoo kusoo xadgudubta dowlad deegaanka la. Amar buuxaa la siiyey. Marka 51 gaari oo markaasi maxaa la yidhahdaa oo ambulance keliya markii loo keenay, technica iyo hub meeqaa loo keenay ma malayn kartid, aad ay u tira badan yihiin. Marka Liyu Bolis waxaa la yidhi amniga guud idinkaa mas-uul ka ah, cid walba wax ka dareentaanna gacanta kusoo dhiga. Kooxo fara badan oo ayaguna markaas waxaa jira xuduudka Somaliland kasoo tilaabay oo ayaguna doonaya inay ciidamada Liyu Boliska la dagaalamaan, inkastee.
Maalmihii lasoo dhaafaba ay dhuumaalaysanayeen oo dagaal toos aysan la gelin ciidamada. Haddana waxaa lagu leeyahay weli gudaha ku jiraan, diyaargarow noo jiraa. Inkastoo xuduudka uu xiran yahay, haddana meel ay soo mareen lama garanayo. Waxaa meelo kala duwan, sababto xuduudka saf laguma xiri karo oo waxaa waaye siyaabo kala duwana loo soo geli karaa. Marka jabhadda Carab gudaha ku jirtaa, wadahadal oo markaasi u socdo laanqeyrta uga socdo, maxaa la yidhaha, odayaasha iyo nabadoonada beesha Carabna wuu jiraa. Ayadana wadahadalkaasi weli go-aan kamay soo saarin, oo go-aan inay kasoo saaraan ama qaab warbaahin inta u hadlaan ay u sheegaan Cagjar iyo fikirkooda iyo wixii ay qabaan ayaa laga yaabaa inay markaas kasoo saaraan bayaankaasi. Bayaankaasi wuxuu noqon karaa mid colaadeed, wuxuu noqon karaa mid nabadeed oo markaasi lagu heshiin karo waxyaabihii dhacayna qaabka loogu heshiin karo. Ayadana waa laga yaabaa in guddi loo saaro oo markaa xaaladda la qaboojiyo. Ayadana waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Inkastoo de xaaladda iyo hanjabaada iyo maalmihii lasoo dhaafay wixii jira aysan ahayn wax fiican, haddana waxaan rajeynaynaa Soomaalida inay qalbigooda markaas isku soo jeediyaan, nabadana ay qaataan. Dee dagaalna waxaa waye dhibaata, wiilaa ku dhintay wiil kuma dhashee, in layska daayo oo xaaladda la qaboojiyo ayaan rajeynaynaa. Cid walba ayadana ka qayb qaadan karto arrintaasi, ama nabadoon ha ahaato ama qof kale ha ahaatee, in la fududeeyo wadahadallada, laysku soo dhaweeyo dadkaasi walaalaha ee dagaashan ayaan markaasi codsanaynaa. Waxaan kaloo gudbaynaa koonfurta Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafay dhulboob fara badan ayaa dowladda ay ku heysay dadka shacabka. Dhulboobkaasi waxaa ka mid ah in maxaa la yidhaha deegaanadii dowladda ee markaasi lahayd ama dhulka danta guud in dowladda ay gacanta ku dhigayso. Hadda maalmihii lasoo dhaafay waxay xaaladdu saarneed meesha lagu magacaabo Haanta Dheer ilaa xeradii 77-ka dad badan oo shacabaa degay. Dadkaasi cagtaa la mariyey, calaacalka iyo qaylada ka yara dadkaas haddaa aragtid ma malayn kartid. Dowladdu xaq way u leedahay in dhul dowladeed ay dadka kiciso, laakiin dadkii dibudejin ma u samaynaysaa? Waa maya. Waxaa kaloo jirto in howlo badan oo culeys ay markaas dadka shacabka saaran yihiin, ayagoo hadda nolol xumo iyo ganacsi la-aan iyo shaqo la-aan ay haysato, oo dadku dhaqaalahooda hoos u dhacay ilaa waqtiga Xasan Maxamuud oo keenay. Inkastoo waqtiga Xasan Maxamuud madaxweyne noqday, inkastoo hadda ay tahay markii ugu darneed, waxaa la leeyahay haddana waxaa jirto usii dheer dadkaani in barakicin oo maanta meel ay aadaan aysan jirin. Qofka nusboos meel ku leh nusbooskiisa iska aada, laakiin qofkaan waxba lahayn maxaa umalaynaysaa? Jinkadina maxaa la yidhaha cagaf la marsiiyey, meeluu aada ma garanayo. Marka Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa waxaa laga codsanaya inay shacabka u turaan. Dee dadkan marka muddo la siiyo, xataa la yidhaha war meel raadsada ama dhul baran inta la siiyo dhulkaas dega, dowladda ay siiso degaameyn. Sida hadda meesha la yidhaha Galmudug oo kale, hadda kahor dowladda degaameysay, Xasan Sheekh naftigiisa degaameeyey waqtiga Mugaab oo ahaa maxaa la yidhaha duqa magaalada. Marka waxaa loo baahan yahay in qaab loo degaameeyo dadka loo sameeyo, maahan dadka in xabad iyo maxaa la yidhaha burburin layskagala kaco, wax micnaa ma sameynayso. Guriga hooyinka xisadiis weli way taagan tahay. Xamse Cabdi Barre, hooyinka Soomaaliyeed waxay sheegeen inay maxkamadda sare u gudbiyeen maxaa la yidhaha dacwo ka dhan ah Xamse Cabdi Barre, maadaama loo haysto inuu gurigaas ku xadgudbayo, shaqana asaga uusan ku lahayn. Aydan wax kasoo kordho halkaan kusoo gudbi doonaa mar walba barnaamij sheer garee meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij kulmi doono, fi amaanillah.